Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Ya qabla way waxay noo joogtay dhismo afeedka markaynu maraynay magacuyaalka. Waxaaynu socnay markaasi magacuyaalka afartiisa qaybood, qaybta koowaad oo magacuyaal qofeed ahaa. Waxaanu sheegnay magacuyaal qofeed inuu qaybsamo markaasi isaguna saddex afar qaybood: magacuyaal qofeed oo madax bannaane ah, magacuyaal qofeed oo yeeleed ah, magacuyaal qofeed oo la yeeleed ah iyo magacuyaal qofeed oo xidhaneed ah. Marka aynu marayno markaasi magacuyaalkan ama tusaalayaasha aynu soo qaadayno hadda, qofka koowaad haddii la yidhaahdo, tusaalayaashani magacuyaal qofeed oo iseed ah, magacuyaal qofeed oo xidhaneed ah, xidhaneed, magacuyaal qofeed xidhaneed waa qaybta afraad ee magacuyaal qofeed. Haddii aynu isxasuusino, magacuyaal qofeed madax bannaane ah, magacuyaal qofeed oo yeeleed ah, magacuyaal qofeed oo la yeeleed ah iyo magacuyaal qofeed oo xidhaneed ah. Afartaasi qaybood ayaa noqonaya markaasi magacuyaalka. Magacuyaal qofeed oo yeeleed ah, magacuyaal qofeed oo la yeeleed ah iyo magacuyaal qofeed oo xidhaneed ah. Magacuyaal qofeed oo xidhaneed ahay, kani waa magacuyaal qofeed xidhaneed ah. Waxa uu tilmaamayaa ama sheegayaa xidhaneedku wax sugan oo ay isla garanayaan hadlaha iyo lala hadluhu. Waxaa ka mid ah ereyadan hoos ku qoran. Haddii la yidhaa ka, haddii la yidhaa ta, haddii la yidhaa kii, haddii la yidhaa tii, haddii la yidhaa kuwii iyo wixii la mid ah, waa ereyo muujinaya dhammaantoodba inay yihiin xidhaneed. Oo xidhaneed waxa loogu bixiyo oo ay u xidhan yihiin hadlaha iyo lala hadlaha, iyagaa isla garanaya. Haddii la yidhaahdo ka xafiiska jooga la hadal, ka waa mid ay isla garanayaan hadlaha iyo lala hadluhu. Haddii la yidhaahdo markaasi taa adeegta ama aqalka u shaqaysa iyagu yeedh, taa haddii la yidhahdo waa la isla garanaya. Haddii la yidhaha kii ayaa i wareeriyey ama kii ayaa isoo waca, waa mid isla garanayaan hadlaha iyo lala hadluhu. Haddii la yidhaahdo tii, sidoo kale iyadna waa astana isla garanayaan. Oo haddii ay tidhaahdo tii ayaan ka ammaan waayey, waxay sheegaysaa markaasi inay isla garanayaan qofka hadlaya iyo kan la hadlaya. Haddii la yidhaha kuwii waa ay tahriibeen, waxaa isla garanaya cidda hadlaysa iyo qofka la hadlayo. Marka waxaa la yidhahdaa xidhaneed. Kaasi waxau ahaa magacuyaalka qaybtiisii koowaad oo waxuu ahaa magacuyaal qofeed. Magacuyaalkii labaad waa magacuyaal tilmaameed. Magacuyaal tilmaameed, sida magacuba tilmaamayo ama ka muuqata, magacuyaal tilmaameed waa ku wax tilmaamaya oo shaqadiisu intaas tahay, ku siman tahay, meel kasta ha kaga jiro weedha eh. Waxaana ka mid a kuwan hoose. Haddii la yidhaahdo labku tilmaantiisii dhow waa kan, dhadig, tan, wadar, kuwan. Dhammaan saddexdan erey waxa ay sheegayaan tilmaan dhow. Haddii la yidhaahdo kaa ama kaas oo lab ah, haddii la yidhahdo taa ama taas oo dhadig ah, haddii la yidhahdo kuwa ama kuwaas oo koox ah ama wadar, dhammaantoodba waxa ay tilmaamayaan tilmaan durugsan. Haddii la yidhaahdo keer oo lab ah, teer oo dhadig ah iyo kuweer, waa ereyada adeegsigooda iyo isticmaalkoodu hadda sii dabargo'ayo. Waxaana sheegayaan wax baalleeya ama dhinac jira oo aan toos kuugu muuqan ee kaa dahsoon, hase yeeshee la odhanayo keer xafiiska fadhiya iila hadal, teer aqalka ka shaqaysa iigu yeedh. Markaa ma muuqdo qofka la tilmaamaya ama la sheegaya. Kuwaas ayaa loo yaqaanaa iyagana markaasi waa keer iyo teer iyo kuweer. Magacuyaal tilmaameedku kan, tan iyo kuwan waxa ay tilmaamayaan wax dhow sidaynu sheegnay. Magacuyaal tilmaameedka haddii la yidhahdo kaa, taa, kuwaa, waxa ay tilmaamayaan wax fog oo durugsan. Magacuyaal tilmaameedka keer, teer iyo kuweer waxa ay tilmaamayaan wax baalleeya ama dhinac xiga ama shay aan toos kuugu muuqan oo haddana laisku tilmaamayo.
Qaybtii saddexaad ee magacuyaallada waxa uu ahaa magacuyaal lahaansho. Magacuyaal lahaansho haddii aynu kaa hore ku noqono oo labaadkii waxa uu ahaa magacuyaal tilmaameed, kii koowaadna waxa uu ahaa magacuyaal qofeed, kan saddexaadna waxa weeye magacuyaal lahaansho. Magacuyaal lahaansho waa magacuyaal sheegaya lahaanshiyaha waxa la leeyahay iyo qofka leh. Magacuyaallada lahaanshuhu magaca waxa la leeyahay ayaa ay xagga dambe kaga lifaaqmaan ama xagga dambe ay ka raacaan. Sidoo kale waxa ay noqon karaan kuwo keligood taagan oo aan magac ku lifaaqnayn. Haddii keligii la joojinayo ereyga wuu istaagi karayaa. Haddii la yidhaahdo markaasi tusaalayaashan kuwa kelida ah, qofka koowaad marka uu labka yahay lahaanshihiisu waxa uu sheeganayaa waxa weeye kayga. Marka qofka koowaad uu keli yahay dhadigna yahay, waxa ay noqonaysaa markaasi lahaanshihiisu tayda. Haddii la yidhaahdo markaasi qofka labaad marka uu yahay markaasi wuxuu noqonayaa kaaga, ta dhadiguna taada. Sidoo kale qofka saddexaad ee lab kiisa, qofka saddexaad ee dhadigna waa tiisa. Haddii la isticmaalo qofka saddexaad ee dhadig keeda, teeda, kuwa noocaas waxay noqonayaan dhammaantoodba marka uu ereygu yahay lahaansho keli ah. Lahaanshaha wadartaahina waa kuwan. Haddii la yidhaahdo kuwayaga, haddii la yidhahdo kuwaaga, haddii la yidhahdo kuwiisa, haddii la yidhahdo kuweeda, kuwaasina waxay sheegayaan markaasi wadar ama kooxnimo ayaa ay sheegayaan. Markaasi koox bay muujinayaan. Wadar koowaad ku jiro haddii la yidhaha keenna, teenna oo dhadiga, kuweenna, dhammaantoodba waxay sheegayaan markaasi lahaansho. Haddii la yidhaha qofka koowaad oo aanu ku jirin qofka hadlaya kalala hadlaya, kaayaga ama taayada, kuwayaga. Laakiin marka hore ee la lahaa keenna, teenna, kuweenna, qofka hadlaya iyo kalala hadlayaaba way ku wada jiraan. Qofka labaad haddii la yidhaha kiina, tiina, kuwiinna oo wadartiya. Qofka saddexaad kooda, tooda, kuwooda, iyadna waxay noqonaysaa markaasi in ay sheegayaan qofkii saddexaad oo lab ah oo dhadig ah oo koox ah. Dhammaantoodba ereyada waxaa loo yaqaanaa lahaansho. Waxaa inoogu dambeeya qaybtii afraad ee magacuyaalka waa magacuyaal weydiimeed. Kii koowaad waxa uu ahaa magacuyaal qofeed, kii labaadna waxa uu ahaa magacuyaal tilmaameed, kii saddexaad hadda aynu joogno waxa uu ahaa magacuyaal lahaansho, kan afraadna waxa weeye magacuyaal weydiimeed ama magacuyaal su-aaleed. Waana qaybta afraad ee magacuyaalka. Magacuyaal weydiimeedku waa magacuyaal u gaar ah oo tilmaamaya weydiinta oo qura. Marka shaygaas uu yahay weydiin ayuunbuu tilmaamayaa. Tusaalayaashu waa kuwan. Haddii la yidhaahdo erey lab oo keli ah waa kee, erey dhadig oo keli ah tee, erey wadar ah lab iyo dhadig way ku wada jiri karaan kuwee. Kuwa noocaasi ayaa ka mid a markaas in la yidhaahdo waa magacyaal tilmaameed. Kuma, tuma, kuwama iyaguna sidoo kale waxa weeye magacuyaal tilmaameed. Halkaasina waxaa ku dhammaaday magacuyaalka af Soomaaliga. Waxaa inoogu xiga markaasi casharka xiga ama ciwaanka xiga waxau noqonayaa falka af Soomaaliga. Falka af Soomaaliga. Falku waa erey sheegaya wax dhacay ama ahaanshaha falku. Waxa uu muujiyaa wakhtiga falka, qofka falaya iyo hawsha iyo weliba tiradiisa. Intaasoo dhanba falku uu keensan karaa markaasi. Falku waa qaybta labaad ee hadalka ayaa marka qaar la odhanaya. Haddii uu yahay qaybta koowaad ee hadalku magaca, falkuna waxau noqonayaa qaybta labaad. Tusaale, cashar baa macallinku dhigaa. Ereygaa khadku hoos barsan yahay waxa uu muujinayaa erey fal ah. Ereygaas wuxuu sheegayaa markaasi erey fal ah. Bariis bay cuntay inantu. Haddii la yidhaahsi ereygaasi khadku hoos barsan yahay ee cuntay, waxa uu noqonayaa markaasi erey fal ah. Cabdi waa uu guursan doonaa. Ereygana waxa weeye sidoo kale erey fal ah. Afartan, saddexdan erey, saddexdan odhaahooda aynu qornay, saddexda erey ay ku kala jiraan waxay sheegayaan saddex fal oo kala duwan. Haddii la yidhaahdo cashar baa macallinku dhigaa, waa fal maalin walba dhaca.
Haddii la yidhaha bariis bay inantu cunto, bariis bay cuntay inantu, waa fal tagta ah, waa fal tagta ah oo isagu wakhtigiisii laga soo gudbay. Cabdi wuu guursan doonaa, waa fal isaguna soo socda oo aan weli la gaadhin. Falka af Soomaaliga haddii la yidhaha qaybihiisuna waxa uu noqon doonaa markaasi saddexdaasi qaybood. Salka falka, astaamaha lagu garto falka waxaa ka mid ah inuu leeyahay sal. Salka falka af Soomaaliga inta badan waxaa loo aqoonsaday inuu noqdo ereyga amarka ah ee falka. Halka Carabigu uu leeyahay ficil amar, afka Soomaaligu falkii amarka ahaa kuma jiro qaybaha falka. Ee qaybahu falku waxay noqonayaan saddex qaybood oo kale, oo haddii la yidhahdo mid waxa weeye fal joogto iyo fal tagto iyo fal timaado. Saddexdaa xaala ayuu noqonaya. Haddii aynu suugaan ku cabirno ama aynu sheegno maansooyin iyo tixa jiray, abyaagii la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc waxa uu muujiyey sadar tegey, wixii soo socda iyo saaka waxa jooga. Saddexdaa xal baa xaal adduun lagu sifeeyaaye. Haddii la yidhaha sadar tegey waa fal tagta ah. Haddii la yidhaahdo sadar tegey waxa uu sheegayaa fal tagta ah, tagto. Saddexdaasi ayaa noqonaya markaasi qaybaha falka, oo la yidhaahdo markaasi waa fal tagto iyo fal timaado iyo fal joogto ah. Falka af Soomaaliga waxaa sal u ah falka amarka ah ee qofka labaad ee kelida ah. Inta kale waxaa raaca qorobyo dheeraad ah oo macna soo kordhiya. U fiirsa tusaalayaasha markaa. Haddii la yidhahdo waddadan mar, waddadan mar, caanaha cab, quraacda cun. Ereyada falka ee ku jira halkan dhammaantoodba waa amar, laakiin amarkaasi waxay noqonayaan salkii falka. Dugsiga waddadan ayaa loo maraa. Wiil ayaa halkan maray. Berri ayaan ku soo mari doonaa. Ereygii mar ee ahaa amarka markan waxa uu isbedelay saddex goor. Markaasi waxa uu noqday maraa, markana waxa uu noqday maray, markana waxa uu noqday mari doonaa. Waa saddexda qaybood ee falku kala sheegaya ay tilmaamayaan. Saddexda tusaale ee hore falalku waa mar, cab iyo cun. Falkani ma ogola in wax laga sii jaro. Falkaas hore ee la sheegaya ee amarka ahi ma ogola in wax laga jaro. Mar haddii aanu ereyga ogolaan karin in wax laga gooyo, macnaheedu waxa weeye waa salkii. Marka uu qurub dheeraada qaato ayaa la odhanayaa markaasi ereygii baa isbedelay, oo saddex xaalo oo kala duwan sheegi doona markaasi. Saddexda tusaale ee dambe waa saddexdan aynu sheegayna, waa saddexdan tusaale ee dambe. Saddexdan tusaale iyaguna waxa ay sheegayaan in la yidhaahdo falkii wuu isbedelay oo ereygii marba qorob dheeraadba xagga dambe ka raacay, taasina waxay keentay inuu salkordhis ku dhacay, salkordhis. Saddexda fal salkii waxa raacay lifaaqyo macno dheeraada la yimid. Lifaaqyada waxaa loo yaqaanaa salkordhis, oo waxa ay sameeyeen oo ay kordhiyeen salkii. Ereygu salkiisii ahaa hore cab ku joogay, haddii cabbaa laga dhigo dheeraad baa raacaya. Haddii ereygu mar ahaa maraa, dheeraad baa raacaya. Markaa lifaaq dheeraad bay kordhiyeen wey. Salkordhisku waa qoryo falka lagu lifaaqo oo xagga dambe ka raaca. Markaa salkordhisku waxa uu sheegaa ama ina tusaa waktiga, qofka, tirada iyo sidoo kale caynta, oo ah laboodnimada iyo dhadigmada. Astaanta labaad ee uu yeesho falku waxa weeye qaababka falka. Qaababka falka, falku qaababka uu yeesho. Falka af Soomaaligu waxa uu ku yimaadaa laba qaab oo kale ah: falka amarka iyo falka maxadanaha. Inuu mid ku yimaado mid amar ah, midna inuu ku yimaado mid maxadane ah. Labadaa qaab ayuu ku imanaya markaasi ereygu falka ahi. Marka falka la adeegsanayo waxaa laga unkaa labadaa qaab midkood, marka ayaa la raaciyaa wixii salkordhis ah ee uu u baahan yahay. Laakiin markiisa hore ama wuxuu ka bilaabmayaa uun ereygu amar, ama waxa uu ka bilaabmayaa maxadane, oo aynu kala caddayn doono. Falka amarka, falka amarka ee kelida ahi waa salka falka af Soomaaliga, sida mar, cun, qor, cab, male iyo wixii la mid ah. Dhammaantoodba waxa weeye amar. Af Soomaaliga waxay ugu jiraan in la yidhahdo waa salkii falka. Haddii falku noqdo wadar, markaa waxaa raacaya salkordhis ina tusaya wadaraynta lala hadlaha, cidda lala hadlayo sida loogu wadaraynayo, sida maraa, mara, cuna, qora, maleeya. Haddii uu noqdo wadar, cidda lala hadluhu wuxuu isbedelayaa, waxaa raacay Erey muujinaya wadarnimo. Falka maxadanaha waa qaabka labaad ee uu ku samaysmo falku. Labada qaab waxaanu mid waxa weeye amar buu ka bilaabmaa, midna wuxuu ka samaysmaa maxadane. Falka maxadanaha ahi waa qaab falku ku yimaado. Qaabkani weedha dhexdeeda iskulama rogrogo qofka. Qofka isla la bedeli maayo, qofka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad kala caddayn maayo, tirada sheegi maayo, lab inay tahay koox iyo inay tahay keli, cayntana muujin maayo laboodnimada iyo dhadignimada. Marka la adeegsanayo falka maxadanaha ah, waxa raaca falgargaare isrogroga. Ereyga hore ee falka ahi ee salka ahi isbedeli maayo, laakiin ka isrogaya waxa weeye falgargaaraha. Falka maxadanuhu waxa uu samaysmaa laba hab oo kale ah: falka salkoodu ku dhammaado shibane iyo kuwa salkoodu ku dhammaado shaqal. Haddii la yidhaahdo kuwa uu ku dhammaado shibanaha iyo kuwa shaqal ku dhammaanaya, isbeddel baa ku dhacaya labadooda. Falka salkoodu ku dhammaado shibanaha oo la sheegayo, shibanuhu waa xarfaha af Soomaaligu ayaa waxay ahaayeen shaqal iyo shibane. Ba ilaa ya waa shibanayaasha. Haddii la yidhaha a ilaa una waa shaqaladii. Markaa 10-ka shaqal, shanta gaaban iyo shanta dheer. Shibanaha markuu ku dhammaado waxaa raacaya salkordhiska i baa raacaysa, sida mar haddii uu ahaa oo noqonaysa mari, waan ku soo mari. Mar buu ahaa, waan ku soo mari. Falka salkoodu ku dhammaado shaqalka waxaa guud ahaan xagga dambe ka raaca salkordhiska na, sida kari, karin, toosi, toosin, celi, celin iyo wixii la mid ah. Kuwaasina waxay ku dhammaadeen na bay ku dhammaadeen, iyaguna kuwaas sheegayaan markaas. Tusaalayaashuna waa kuwan. Waxa aan sii mari doonaa Arabsiyo. Mari doonaa, ereyga falkaynu ga soconnay waa kaasi. Ereygii mar ii baa xagga dambe ka raacday, waayo marka hore wuxuu ku dhammaaday shibane oo raabi ku jooga. Asle ayaa carruurta seexin doonta, waa ereygii seexi, isaguna waxaa xagga dambe ka raacay xarafka na, iyadna waxa uu muujiyey markaasi seexin. Ardaydu berri ayay dugsiga tegi doonaan, waa tusaalayaal bay yihiin dhammaantoodba. Tusaalayaashan falalka mari, seexin iyo tegi waa maxadane, mana muujinayaan qof, qof sheegi maayaan. Sidoo kale muujin maayaan qofku. Waxaa la sheegaya af Soomaaliga wuxuu leeyahay markaasi saddex qof: waa qofka koowaad oo ah hadlaha, iyo qofka labaad oo ah lala hadlaha, iyo qofka saddexaad oo ah laga hadlaha oo isagoo aan goobta joogin. Ma muujinayaan markaasi qof ka uu yahay sheegi maayaan, isla markaana muujin maayaan tiro oo la sheegi maayo, koox iyo keli kala muujin maayaan, caynna muujin maayaan, lab iyo dhadig ma kala sheegayaan iyo amintoona. Waxaana raacay falgargaare, falgargaaraha doonaa oo muujinaya aminta. Ka muujinaya isbeddelkii ee waktigii iyo tira qofkii iyo tiradii iyo cayntii sheegaya waa falgargaaraha. Falgargaaraha la sheegaya waa kaa xagga dambe ka raacaya, falgargaare kaasuu noqonaya. Astaanta saddexaad ee falku yeeshaa waa qofka falka. Qofka falka, qofku waa yeelaha falka ee salkordhiska falku ku lifaaqana muujinayaan. Sideeda falku waxa uu leeyahay saddex qof: qofka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Qofka koowaad waa qofka hadlaya, qofka labaadna waa qofka lala hadlayo, qofka saddexaadna waa qofka maqan ee laga hadlayo. Saddexdaa qof waa tiro raac oo waxa ay muujinayaan tirada keli iyo wadarba. Tusaalayaal: aniga ayaa dawanka garaacay. Aniga ayaa dawanka garaacay. Ereyga garaacay way falka aynu soconaa. Xaggee ayaa aad tagtay? Ereygii falka ee inoogu jiraa waa ereyga tagtay. Ereygaasi garaacay waxa uu sheegayay markaasi falkii, waana fal hore oo dhacay. Aqal cusub ayaa ay dhisteen. Ereyga falka ahi waxa weeye dhisteen, waxaanu muujinayaa kooxnimo. Weedhahaa kore mid kastaba waxa falku muujinayaa qofka falka iyo tiradiisa. Kuwaasina waxay tusaale u ahaayeen markaasi astaanta saddexaad ee falku. Maanta halkaasi ay noogu joogto, waa inoo xiisada dambe haddii Ilaahay idmo.